Xildhibaanada kale Mahdi Cabdilaahi iyo Xasan Muuse oo ka tirsan xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba xisbigaasi ay iskaga tegeen, waxaanay sababta xisbiga uga tegeen ay ku macneeyeen xaaladda hadda golahoogu galay. Waxay sheegeen in golahaasi ay faragelin xooggan ku hayso xukuumaddu, ayagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaaheen:
Maanta waxaan ka cadaynayaa inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, xubinnimadiisii inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, isla saacaddaana ku wareegay xisbiga Waddani ayaan cadaynaya. Anu waxaan qabaa waxa weeye, war maanta yaa meeshan way dunteen, halkan iyo yaa halkan laga tan oo kale laga dhigin oo maanta faraha laga qaado, hana loo daayo guddoomiyihii ay doorteen ee xaq ahaana ha loo daayo, oo golaha faraha laga qaado, faragelinta qaawanna ha laga qaado. Musuqmaasuqa meesha ka dhacayna waxaan wan cambaaraynaynaa, ciddii ka dambaysan wan cambaaraynaynaa. Waxa weeye wax soconaya maaha, wax soconaya runtii maaha, wax soconaya waxaanu ka yeelaynana maaha. Codkayagu meel qalada in la mariyo yeeli mayno, waxaanu yeelayna maaha. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay, war maanta waxaan ugu baqay xukuumadda inay tixgeliso madax bannaanida golaha, inay tixgeliso. Ma ahana in laga dhigana, ma aha in laga dhigo xisbi lagu bedelo oo la yidhaha Waddani baa laaqaya dhulkii, Waddani baa waxa samaynaya, Waddani baa Waddani maaha. Waa xildhibaanadii golaha ayagoo ka tashanaya, maaha Waddani inuu dadka majara habaabiyana maaha.
Waxaan maanta oo laga bilaabo aan caddaynayaa, anigoo ku waxaan caddaynayaa inaan ka baxay oon iska casilay xubinnimadii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sababahan iskaga casilay waxaa ka mid ah cadaalad darradaa ka dhacday ay ku taageersan yihiin ee doorashadayadii ay ku duusiyeen ee isdaba mariyeen ee weliba ku indha adag yihiin. Sababtaa daraaddeed baan uga baxay xisbiga Kulmiye, aniga iyo kuna biiray xisbiga Waddani. Waxaana isdhaafiyey xogayaha golaha ayaa isdhaafiyey markii uu 39-ka helay tiradii uma gudbin guddoomiyaha oo ku dhawaaqa tiradii hore la codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyeele. Wuxuu ku xijisiiyey Baasha, Baashuu ku xijisiiyey. Marka labadii tiro inay kala badan yihiin aan arkayna wuu isdhaafiyey. Waxaana leeyahay waa dembiile institution idil oo ma garanaysaa institutionadii qaranka ugu muhiimsanaaya iyo burbur xogeyo yari ku riday. Ninkaana waa ina tallaabo adag laga qaadaa.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.